Waxaanu jecel lahay sidii hore ee deegaanka loo ilaalin jiray iyo si ka badan in dowladda cusub iyaduna ay u ilaalin doonto. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu soo dhoweynaynaa maanta wasiirada wasaaradaha biyaha iyo deegaanka, maareeya wakaaladda biyaha. Waxaynu joognaa deegaanka Horhaadley, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo barasaabkaygi weeyaan. Dhammaantood waan soo dhoweynaynaa iyo madaxda kale ee ka socota wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda biyaha, bahda TV-ga iyo dhammaan warbaahinta kale ee waxa weeye iyaguna kasoo qayb gala xafladda lagu furayo ceelkan ku yaala deegaanka Horhaadley oo ka tirsan degmada Daarsalaam. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, waa deegaankiinii weeyaan iyo degmadiinnii iyo gobolkiinnii. Soo dhoweyn ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada ku nool deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan mashaariicda kala duwan ee ka socda waxa weeye deegaankan, khaasatan ama gaar ahaan waxa weeye mashaariicda lagu horumarinayo waxa weeye biyaha. Beertani waxay ka mid tahay beeraha faraha badan leh ee waxa weeye beeraha faraha badan leh ee laga qoday waxa weeye ceelasha loogu talagalay in laga waraabiyo caasimadda. Runtii dadka waxa weeye beerahan leh, iyagoo ay beeruhu kooban yihiin, haddana waxay bixiyeen dhul ay ugu talagaleen waxa weeye in dadka faraha badan leh ee Hargeysa waxa weeye deegaanka ku ahi waxa weeye manfac u leh oo laga waraabin doono waxa weeye mustaqbalka dhow. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhammaan waxa weeye dadka beerahooga laga qoday waxa weeye ceelasha. Inta kale ee waxa weeye u qorshaysan in laga qodo waxa weeye beerahooga ceelashana, waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u qaabileen waxa weeye injineeradii iyo waxa weeye khubaradii waxa weeye baadhay dhulka ay biyuhu ku jiraan oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu u mahadnaqaynaa. Deegaankani waa deegaan waxa weeye u bisil mashaariicda faraha badan leh ee waxa weeye ka socda. Khilaafku aad buu u yaryahay. Waxaan jecel lahay sidii hore ee deegaanka loo ilaalin jiray iyo si ka badan in dowladda cusub iyaduna ay u ilaalin doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.